Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay fatahaadaha dhibaatooyinka ay geysteen, Allaha u naxariisto. Inta ku barakacdayna waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa inuu kusoo nabadguryo celiyo guryahooda haddii Ilaahay yidhaaho. Haddii aan guda galo doodeenna maanta, dhibaatada fatahaadaha waxay saameysay gobollo aada u tiro badan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhinac walbay ka saameysay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa noo saqiro. Marka xigto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo South West, waa stateyada dhibta soo gaaray stateyada ugu badan, wax gurmadahna maysan gaarin markii laga soo tago hay-ado Carbeed iyo dowladda Turkiga oo iyana dhowr qoys waxgaarsiisay iyo hay-adihii dowliga ahaa ee statekaas xoogaa dhaqaale ay iska gureen ay waxgaarsiiyeen. Guddiga arrimaha gudaha way mahadsan yihiin warbixintooda. Halkan waxaa ka muuqata hay-adda maareynta masiibooyinka in ay tallaabo qaaday, wax un ay meelaha qaarkood gaarsiisay, waxna ay u qorshaysan yihiin. Marka halkan waxaa ka cad meelihii wax gaari inuusan stateka Koonfur Galbeed kaba mid ahayn. Waxgaaris iskaba dhaafe, inta u qorshaysan inay SODMA wax gaarsiiso xataa kuma jiraan. Marka ma is oran karnaa SODMA dad gaaray u shaqaysaa? Marka guddiga arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa, maadaama iyada ay naga xigsanayso guddiyada ay loo kala xil saaran yahay inay la shaqeeyaan hay-ad SODMA, in aada noogu yeertaan guddi ahaan, aydan ugu yeerinood golaha hor keentaan si su-aalaha naga guuxaya aan u weydiino. Haddii ay tahay hay-ad ay stateyo gaara u shaqayso, dad gaara waxgaarsiiso, ee stateyada kale qaarkoodna aysan waxgaarsiinaynin, hanoo sheegto, waa ku qancaynaa. Sababta wax laysku ogyahay Soomaalida waxay tidhaahdaa ceeb ma lahan. Marka arrinkaas waxaan ka codsanaynaa guddiga. Barakaca meelay uga badan tahay ma lahan gobolka Banaadir, khaasatan duleedka magaalada Muqdisho. Runtii dad baa ku dhibaataysan, u badan haween iyo caruur, oo hadda gurmadna aysan ka helin. Meelihii layslahaa waa looga gurman karaa. Annaga ka aqal sare ahaan mas-uuliyad gaar ahaana saaran, ka gabdha ahaanna mas-uuliyad gaar ahaana sii saaran, sababtoo ah kuwa barakacayahoo biyaha ku umulaya waa gabdho Soomaaliyeed. Marka annaga mas-uuliyad gaaraan saarno. Waxaan sakan garaynayaa wax allaale iyo wixii golahan go-aanaho inta laysla qaato loogu gurmanayo dadkaas, qaybteenaan ee ugu horeysaan ka qaadanaynaa haddii Ilaa yidhaaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddiga arrimaha gudaha noogu yeera hay-adda SODMA cidda gaarka ay gacansaarka la leedahay si aan u weydiin. Waa mahadsantihiin.